Ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental.
Aabalu kaadi waryaa Abiy Axmed, maxaa kaa qaldan inaad de waxa waa badheere, xitaa waa la yar asturaay. Maxaa tidhi? Ammaanka Afrika ku xidhan in Etoobiya bad heshaa. De hanaga nixnixin, miyaanan yar shakiina? Maxaa kaa qaldan? Sheekadaad waxa weeyaan MBD ka noqdo af carabiye waa kuse siyaasina wadahay waxay badheerkan iyo waxay yaa guud ahaan qaaradda Afrika ma feedhaheeda tirsatay xataa ana ha haddii Ilaahay kuu idmaayo nin arrinkaa waa ka yar buudi. Ninku markuu gabadh guursanaya muxuu yidhahdaa? Inantii laysiiyu yidhahdaa, ma garanaysa? Laakiinse markuu yidhaahdo eeyahe odaygow inantaadaa fulaysi ma yidhahda, waxbuu yar degaa, ma garanaysa? Iminka ninkii Abiy Axmed caadi buu cawaandadoonaya, qofkaas uu cawaandadoonaya. Reer Burcaa yaqaan, horta reer Xamarka ma yaqaana cawaandada, ma yaqaanaan. Caadi inoogu cawaandadoon. Ninba ninku ka xoog weyn yahay ayuu ku cawaandadoon jiray, waa la kala maqi jiray. Marka dee yarana degan imika wixii waa la iska dayaalmanaya. Iminka ninkii Abiy Axmed caadi buu cawaandadoonaya. Afrika wada ummad san waaweyn ay saa fadhido ayuu ku leeyahay Afrika waa inay heshaa ammaanka. Afrika wuxuu ku xidhan yahay in Etoobiya bad hesho. Calaasha wuxuu ku leeyahay xoog waa iska sidaasoo af carabiga ma garanaysaa inaad tibirtaa, ma garanaysaa? Soomaaliya walaali maqal, qaybta qalbiga kaala hadlaya. Ma maqashay gabay? Ma maqashay hadalka yidhaahda isna garamayna cadmad guul ah? Haddee walaaltinimadu kaa dhabtay, bal ii hiiliyo, anna badayda iyo alaabtayda iska hayste, bale aqoonso. Ya haddaad ii hili wadaag, Etoobiya waxaanay ku hadlaysa waxa la aqbalo maaha, Soomaaliyana waxay ku dhaqmaysa wax la yeelo. Waa laba dara mid doona weeye sheekadu. Ya saasaa ma mid eegaya. Ya yab baa ku maqanay, yab yab, wallahi billahi dhakada saa cuncunaysa. Bal buqaaqa lay garee, way ilaaway kelmadaas. Abiy Axmed bay ilowsiiyey buqaaqa sheer garee. Waxaan odhan la walaalayaal, horta heshiiska MMU-ga laga fiirsada odhan la walaalayaal, laga fiirsado. Ninka waa badheer fadhac meelaha lagu tago. Miyo mid kale aad ugu qosla aqalkan Afrikada Afrikaan ku shirayaan ee Etoobiya waxaa iga qosliyay Ismaaciil Cumar Geelle. U layba qajuro layrkuma karo. Khudbadiisa saa dhegeyst, wuxuu ku faanay, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Jabuuti sanadihii u dambeeyey waxay ka gaartay dhanka dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, waxyaabihii uu wada qafulay hawada ka wada saaro dhib. Wuxuu ku leeyahay marka koobaad, qodobkii koobaad ku faanay wuxuu ahaa Jabuuti dimuqraadiyadda ka gaadhay, guul ka gaadhay. Saasaan afka u eegay ninkii meesha soo fadhiyey. Ya nin waddan kasta 10 madaxweyne ayay doortay intuu isagu meesha fadhiyey. Dimuqraadiyadda toban wuxuu yaqaanaa kursiga la iska sii fadhiya. Midda kale, xorriyatu qoolkaagi guulo waaweyn ka gaadhnay. Hadda waa ninka ka cabanaya TV-ga Somaliland, ka cabanaya le arrimahaad baahisa arrimo beenay ahaayeen, na soo weydiiya cashe waxaanu jecel sii daayebe. Jabuutiyaanka meel meesha meela joogo waa beentiisa, maxaa oran weyday meesha uga dhex qaadi weyday? Horta taataasaa ku dhaafaya muuqaalka falagare fogey garee. Mid kale doonaya inaan isu taago, waxaan arkayay iyadoo la leeyahay reerkii Absame ayaa la siiyey Hargeysa, xaafado ka mid ah la siiyey si lasoo dejinaya. Hadduu maaha dadka maaha ku dhashay Hargeysa iyo Burcay ku dhashay, reer dad iyagu ku dhashaa jira, kuwaas xaq buu leeyahay sharciga Somaliland iyo dhalashadayda qaataa. Wadada Etoobiya laga gelayo weliba dadka saare waa salaadiintii Somaliland, sharcigii Somaliland gacanta toos loogu qaatay. Mid baa la sheegay Somaliland, mid baa kaga dhaa halka, mid baa tokoonaya talan tafaasiisha kala geli isku hanya kala hay kala daa. Dowlad baanu nahay iyo nimankii talada dalka ayaan doo maraynaayo, annaga wax iska odhananayna ta meesha soo farsano, labadaas meesha wada gelayso. Ya raggale nimanbaa soo dejiyeen Hargeysa, war idinku jinsiyadii nimeeda, dhalashadii nimeeda, idinkaa la idinka fadhiya walaalayaal. Who are you? Where you from? Xagaa ka timi adigu? Horta taataasaa leeyahay. Mid kale aan ku darsanaya, Jigjigaa ordoo tagoo xaafada Malagaasi, reerahan Somaliland degeynta ka guuraan halkaa jirto, bal ha lagu beero iyagana walaalayaal, ha la dejiyo, dhalashadana ha qaataan. Imika anigu Etoobiya uma dhano nin reer Burcaa baan Burcaa ku dhasho taa ku leekaa. Aabbahay ku aasan yahay, hooyaday ku aasan tahay, awowgay aabba ku aasan yahay, walaaladay ku aasan yihiin, carruurteeda qaar ka mid ay ku aasan yihiin. Horta wallahi waa iga dhab, been kuma sheegaya. Ya dee Jigjiga ma la ogayo walaal inaan degaan noqdo, dhalashada la iska kaysiiyo, dee lama ogola. Ya hal gobol oo ka mid ah Etoobiya in gobolnimo laygu magacaabaa lay diiday. Ya wada degmo yaro caataa oo nicaa laysiiyey. Aniguna Somaliland aan khaas ku lahaa ay la degi jirin baad tidhaahdeen waan soo dejinayna, waliba Hargeysaan soo dejinayna. Waxay noocadaas oo noocma haddaad cid wax siinaysa, xaafado gaara siinaysa, reeraha Madhibaanka Muuse Dharlaa ee waddanka degaanka aad siiya. Laakiin mid baan idiin sheegaya walaalayaal, raggu inay runta sheegaan ceeb maaha. Adduunka run baa ku nool, ma garanaysa, runta laysma subaleeyo. Sida igu maqaalo ah, reerka yidhi waxaan soo dejinaynaa Hargeysa oo cidagalan maya, waliba Garxajis boo dhan oo cidagala weeye. Soo saa maaha? Ha, Ogaadeen baa soo dejinaysa. Ha, waa lasoo raraya, Etoobiya laga soo raray. Ha, saacaddaa laga bilaabo jawaabteed wax kala noqon mayso walaal. Waa dadku raggu inay isu sheegaan horta waa fiicane. Ninka Majeerteen ee maanta aan iska siyaasadda nahay reer Puntland ayaan aniguna ka keenaya Burcaa soo dejinaya. Oo saa ya halkaa degaan ha noqdo walaal, lagama laha walaal dhalashada ha la siiyo ninka, ha la siiyo. Soo saa maaha? Nin walba reerkan caashiqda meesha soo dejiso, anna waan soo dejisanaya. Waxaa jira reerar reer Isaaq ka mid ah oo Somaliland ku dumaan degaanaba ku lahayn, kuwaa da sii ya. Iminka nin oday oo meel ka hadlayay oo yidhi 60 sano Hargeysa ku noolaa, kaasu xaq buu leeyahay dhalashada. Wal qofka ku dhashay Hargeysa iyo Burcay dhalashada xaq buu leeyahay inuu qaato, ka xaq buu leeyahay. Laakiin in Etoobiya laga soo raraya xaq uma laha. Ya horta taasaan ku dhaafaya walaalayaal. Haddii walaalayaal hadal khaldan nagu leeyahay, haddii hadalka hadduu khaldan yahayna dee committee ku dhaafay ilmaha. Ya taasaan ku dhaafaya. Mid kale aan doonaya kusoo darsado ilmaadareyaal, baryahan waxaan arkay qaad laga sheekanaya gobollada bari. Arrimaha qaadkana weligaa looma dhowaado. Shalay waan arkay niman yaroo qoryo dhudhuuban qaatay oo la jabhad baa noo arkay oo waliba deegaanka ka tirsan. Adigu gobollada barigaa la isku haystaa qaadkii, sida dee igu maqaalaha. Arrintaa ma gelin oo in wada arrimaha loo kalkay waxa sana uga baxa. Laakiin tala iyo tusaale waa isku leeyahay raggu. Waxaan leeyahay dowladda arrin had iyo jeer maaragtay xanuunku markuu bilaabo maaragtay qofka bilaabka dhaqtar tago markuu is daaweeyo tan xanuunku filib baa fiican. Waxaan bariga ka socdaa ha fiirsan, waliba labadaba reer ay haystaan, laba reer oo ciyaar ciyaara maaha, waad garanaysa. Waa labada reer oo jiiddaa hore diga haddana ay garatay. Dime labaad waa nilahaayo, waa laysku kiindaray, waa laysku adeegsaday baa laydinku yidhi. Haddii adiguna aad sahashato wax yaroo meesha ka dhacay waa mashaakil. Arrinta qaadka dhameeya, qaadka ha la dhameeyo. Anoo odhan maayo hebel baa khaldan, hebel khaldan ma odhanayo. Ragga sida ragga qaar anaa meelaha ku arkayay, laakiin waxaan leeyahay arrinta ha la dhameeyo. Arrimaha qaadkana horey loo soo mareen dowladda Siyaad Bar meelo badan waad garanaysa oo qaar la isku qabsaday, waa lagu kala yaacay. Ya marka waxaan odhan lahaa arrintaas hoos ha loo eego, ha la dhameeyo, hasaasho isu keen dadkan is haysta. Hadday laba nin iyo labada ninba qaadka keenan shuraakaa ku noqdaan ragga nin. Ya adigu xalkii baa lagaa sugaya, taana taasaan ku dhaafaya. Ilmaada reer mid kale qosol badan leh baan ku darsanaya. Nimankii Raxan Weyn malaa 70 heesood bay marayaan oo kaga soo qaynayaan oo soo qaadeen Somaliland soo qaadeen, waa looga jawaabi waayey. Markii la dhegeysan waayey aakhirkii maanta waxay soo qaadeen hees magaceeda la yidhahdo Isaaqo. Heesta waxaan u fahmay noo jawaabaan u fahmay. Nimankaas waa daalay. Meel horaa dhiisha waxaa lagu yidhi eeg adoo ninaad simatino saa u eegaysa helayo u jawaabi karaya ninkaa hooseeya saa odhanaysid. Adiga daasadda yaraad seeto maaragtay amada daasadda yaraad seeto baa kuu jawaabaysa. Haddaalin warka anaa hore kugu sii sheegay. Astaakfirullah, waa daaleen, waa daaleen. Horta taasaan ku dhaafaya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan arkay wasiirkii duulista iyo hawada uu maanta hadlaya, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya dhowr jeer isku dayday inay la soo xiriirto markii dee hawada shucaaca ay ku filan maaha, waan ka diidnay. Waxaan odhan lahaa halkaa kaga haya, wax wada hadal la yidhaha ma jiraan. Arrinta e vsahana waa in shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland ba ka howlgalaan oo dagaal. Waxaan arkay qaar muuqaala kaga soo qaadanaya arrinta e visa kaga hadlay maanta soo qaadanay meelaha soo dhigay arkayay.
Dadkeena waxba ma fahmaan, waxay doonayaan inaan isku diro oo u kala sheekeeyo say doonaan u yeelo, laakiin taas ma awoode. Waxaan leeyahay arrintaa laga dagaalamo, taas ayaan ku dhaafaya. Halkan waxaan ka salaamayaa muuqaalka horreeyana waa weliba waan salaamay reerka u soo socda Soomaaliya ee madaxweyne ka noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo, waa isgaranayaan, waan sii salaamaya walaalayaal. Haddamay garatay, insha Allahu talada dalka markay ku guulaysataan Somaliland ma aqoonsanaysaa walaalayaal, mise waddadii Abgaalkaa maraysa? Iminka waa nooga shido, waxbaa inaga dhexeeye. Hadhow miyaad niyo tabtii yaa Abgaal maalmihii hore doorashada ma garanaysaa? Doorashadii hore Irir Samaale, Jamhuuriyadda Somaliland, maca Xasanka maanta fadhiya, saasuu loo leefleefay mar allaaliya. Marka kursiga saa ku fadhiya buu dhuusan ugu bilaa biq cambuulo, biq cambuulo, biq. Ma waddadaada waad maraysa mise adigu waddo kalaad maraysa? Noo sii sheeg walaal, noo sii qadin. Waa salaamaya boqolkaa inoo la garaya. Ciao.